Caawa waxaan u malaynayaa ujeeddada ugu weyn ee aynu caawa halkan isugu nimid inay tahay inaynu launch garayno midowgii ardayda, student unionkii Golis Burco. Runtii waa wax muhiima in maanta ama caawa lagu guulaysto in qorshaha aynu fulinno, iyadoo marka loo eego Golis guud ahaan maanta ay marayso meeshii ugu wanaagsanayd. Faculty walba waxaan u diyaarinay wixii requirement ah. Hadday beeraha tahay, beertii baanu diyaarinay, hadday oo qalabkeedii waxeed wadataa. Hadday veterinarygii tahay, veterinarygii baanu diyaarinay labkiisii. Hadday tahay civil engineeringkii, waxaanu diyaarinay civil engineeringkii qalabkiisii. Hadday tahay telecommunicationkii, waxaanu diyaarinay shirkaddan oo sida Somtel oo kale ama Telesom oo kale oo shaqaynaysa, oo mataqaana landlinekii iyo MDF kii iyo wiredii iyo wixiiba leh, oo microwaveskii iyo mataqaanaa communicationkii oo dhan uu yaallo. Caafimaadkii waxaanu diyaarinay dhakhtar oo hadda Hargeysa dhawaan la furayo soon. Burcana dhakhtar weyn baan ku diyaarinay, isna aynu furayno, oo laga yaabo markaa macallimiin ajaanib inay yimaadaan oo dhakhtarkana ka shaqaynaya, ardadana la shaqaynaya. Maxa aynu keennay iyo labkaynu hayno Somaliland meel lama yaallo. Shirkadihii waaweynaa ayaa laftirkooda aan support garaynaynaa oo aanu dee caawinaynaa.
Shalay uunbaa guddigan isku xidhka ardayda la aasaasay. Howlaha loo aasaasayna ama loo bilaabay ama loo dhisay waxaa ka mid ah dee howlo badan ayaa u yaalla siday la tahay. Howlahaasi dee waa mas-uuliyad iyo hawl culus oo layna saaray. Waxaan rajaynayaa inaynu dee mas-uuliyadda iyo xilkaa layna saaray sidii loogu talagalay inaynu uga soo bixi doonno. Waxaa la yidhi gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Anuu dee guddoomiyihii guddiga maadaamaan ahay, dee baalasha aan ku duulayaa waxa weeye waa guddiga ila shaqaynaysa. Guddiga waxaa la yidhi shinnida malabkeeda waxa loo dhacaa markay iskhilaafto. Guddi wanaagsan oo isku xidhan oo wada shaqeeya haddii Ilaahay idmo inaynu ahaano dee waan rajaynaya.
Xafladdan aad iyo aadka u qaaliga ee lagu dahfurayo ururkan ama dhallinyaradan student unionka ee shaqadoodu ay tahay inay isku xidho ardayda jaamacadda Gollis. Ilaah baa inoo suurtogeliyey, alxamdulilahi rabbialcaalamiin.
That is Golis University Students Union. Adding color to student experience. That is one of the major responsibilities, one of the major duties assigned to Golis University Students Union.
Simply anugu waxaan u arkay student unionkan la sameeyey inuu ahaado un laba qodobun inaan kusoo koobo gebigiisaba: waa student success iyo university success. Simply in ay ardaydiina guulaysato oo ay noqoto arday taya ahaan iyo aqoon ahaanba dhisan, jaamacaddiina ay noqoto jaamacad dhisan oo iyaduna haddii Allaba ku roon yahay dadka soo baxay ku faanta, oo ay noqoto dad jaamacad aad iyo aad u dhisan.
Waxaa la odhan jiray 2015 Golis University waxay noqonaysaa mid ka mid a jaamacadaha geeska ugu wanaagsan. Maalmahana maanaan rumaysanayn. Hadda waxay tahay oo inoo wada muuqataa inay tahay mid ka mid a jaamacadaha geeska ugu wanaagsan, iyadoo kow ka noqotay jaamacadaha Somaliland ku yaalla, waayo ma jirto jaamacad Somaliland ku taalla oo ku leh qaybo kala duwan gobollada dalka.
Waxaan leeyahay macallinka, himilada hankaa siiso, hadafkaagu yuu haanin, hurudoo ha soo toosin, hawshana cidba u heelan huwanaysa goorteeda. Haddii aad sidaa yeesho, hibadii Ilaah keenay sawdigaa khasaareeyey, garan waaye gushaada. Waxaan leeyahay macallinka, qof kastaa han buu leeyey, weligaa ku soo tooso. Qof kastaa han buu leeyey, weligii ku soo tooso, hiigsanaya waagiisa. Haddii uu markaa gaadho, hawraarta hadalkiisa ummadoo dhanba ujeedda ku hadaaqday hebel weeye.